Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan bar nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, sidii baryahan baan idiin ballan qaaday, waa qaqabashada beenta, saxidda khaladaadka iyo wixii lamid ah. Balse caawa, haddii Ilaahay uu igu simo, waxaan doonayaa in aan ka hadlo hadalladii saamaynta lahaa ee laga hadlay, dadkuna ay in badan ku celcelinayeen oo baraha bulshada aad uga socday, oo baraha bulshadu waa meesha maanka Soomaalida laga akhriyo. Marka taasaan doonayaa in aan dadka kala hadlo waxyaaba ka mid ah. Haddii aan waxa dhexda laga qaban ama aan geesaha la qaban ama aan dadka muxuu ahaa wixii aan sax ahayn aan laga qaban, dadku kow waxay u noqonaysaa wax caadiya. Hadday beentaana waa rumaysanayaan. Hadalka maaragtay aan saxda ahaynna dadka Soomaalida waxay u qaadanayaan ama aadanuhu sida uu yahay da wax iska saxan. Sidaa darteed waxa aan ogahay oo Ilaahay ila og yahay oo aanan been ka sheegayn, kow, inaan intaa sheego; laba, inaan saxo qaladaadka oo yaa kuu dirsadaa kuwa laga yaabaanba inay yidhahdaan caqligood intaa leegiye. Qof walba waajib baa ka saaran, mas'uuliyad baa ka saaran in haddii khalad dhaco khaladka meesha laga saaro, saxana oo in meeshaas la saxo, in beenta la qabto, in runta laga markhaati kaco. Qof walbo ibni aadan ay saaran tahay. Sidaa darteed anigu horta ma rabo sideedaba markaan hadalkan hadda furayo inaan la hadlo maanyar ma loo la cayilay, malxiis muxibo waalan ama nacayb waalan. Ma rabo inaan la hadla. Waxaan rabaa bal inta dee maangalka ahee dadka aan isleeyahay war waxbay kala garanayaanoo waa dad wax ka markhaati kici kara oo wax dhadhamin kara inaan la hadlo. Dhalinyarada yaryarna inaan ku baraarujiyo, carruurta dhalanaysana YouTube-kayga inay kayd ugu ahaato taariikhda aan saxay oo berri ay soo qaataan oo aysan been inta ugu yimaadaan nin yiri aysan run ugu qaadan. Waaya, waxaan doonayaa waxaa aad waxaan aad baryahan aad loo hadalhayay nin la yidhaha Faroole, madaxweynihii hore Puntland, isla markaasna hadda ah senator baarlamaanka ku jira, hadalle uu yiri odaygii ugaaska sheegtay ee Dani show ofka ku dhigayay ee istaag lahaa, oo isagana aan laba kelmadood doonaya inaan ka idhahdo haddii Ilahay yidhaahdo, ee ugaaska sheegtay ee ogaadeen. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan Xaarin Ow Yuusuf nin la yidhaahdo oo Majeerteena oo ulba koorada sitay oo oday jilayey, wax uu ka sheekeeyey oo uu lahaa waxaan ku idhi siyaasiyiinta reer Puntland war Xamar ha aadina, Xamar ma bisle eh. Iyadana waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo haddii Ilaahay ugu simo. Balse marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan soo qaato Dani hadalkiisii ahaa, waxaan oo anigu aan ka soo qaadanaya hadalkiisii khudbadiisii: dadka reer Puntland ma ogola ku darsasho iyo iska jeeg ee kuwa kale, damiirkooda maxaa ku dhacay, oo uu uga jeeday reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug buu uga jeeday. Hadalkaas kacdoon weyn baa ka dhacay. Waxaan arkayay xataa Nagaad YouTube la yidhahdo oo uu leeyahay nin Dhulbahanta ah oo aan aad u ixtiraamo oo aad ugu bariiqday, oo isagu Deni iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari halka uu ka tagay isagoo ku cabiraya, isaguna talax tegey oo muxuu ahaa si aan sax ahayn u turjumayo, ku gar qaaday isagu nacaybkiisa iyo jacaylkiisa. Saxna maaha inaad jacaylkaaga iyo nacaybkaaga inaad ku gar qaaddo mar haddaad wax doonayso, gobonnimadaad ka tegaysaa haddaad sidaa maarata cadaaladdu sidaa kaa noqoto. Ma rabo isaga inaan raad raaco. Nagaad waana ixtiraamayaa, waana nin dhalinyaraho aad u fiican, laakiin dee Soomaalida dhaqankeedan cusub buu dhinac ka qaatayo. Waa hadduu tala iga yeelayo, waxaan dhihi lahaa warqadiyadda nacaybka, jacaylka iyo cadaaladda kala saar oo ha kuu qaybsanaadaana, oo meel walba qadiyadaada ha ugu garnaqin, isma qabatee. Intaas un baan leeyahay, waa iga waano. Dani hadalkiisii ahaa dadka reer Puntland Ma ogola ku darsasho iyo iska joog ee kuwa kale damiirkoodii maxaa ku dhacay? 100%, 100% waa sax wey, waa runtii. Dowlad goboleed sharci baa lagu ahaadaa. Dowlad goboleed iyo dowlad dhexe labaduba waa sharci, waa mandate, xilli bay leeyihiin. Xilligoodii haddaysan doorasho ku qaban ama oo mandatekeodii uu dhaco, waa sax weeye, meeshaas dowladda kama jirto. Reer Galmudug maanta yaa u taliya? Qoorqoor muxuu ugu taliyaa? Waxba. Meeshaas marka maxaa yaalla? Eber baa taalla. Hadday may ku tahay reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay waa dad la ilhaanaystay, ba'ay, hoogay, damiir aan lahayn, dadnimo aan lahayn, jilacsan, weliba baraha bulshada haddana ka buuqa sida dad goba. Waxaan leeyahay Daniyo waa runtaa, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Galbeed labaduba inaysan ogolayn oo iskaga darsanayaa iyo iska joogayaa, labaduba inaynay ogolayn. Hadday Raxan weyn dad tahay, hadday reer Hirshabeelle, Abgaal, Jareer, Gugundhabe, Gaaljecel, noocay doonadaan iyo Murursadaha yarka ahoo ku dhex jira, intay doonaanba ha ahaadeen, iyo reer muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo reer Galmudug, waxaan leeyahay war waxa laydinku qaba sheega. Ma xaaraan baa laydinku qabaa mase xalaal baa laydinku qabaa? Haddii xaaraan laydinku qabo, dhuunta dhilla waa dhuumin jirtay, dhilla waa dhuuman jirtay. Dani afka hala aadina ee dhuunta inaad dhuumataan baa idin qoranay. Haddii xalaal laydinku haysto, waxaad ummadda u sheegtaan xalaasha laydinku haysto, Qoorqoor wuxuu ku joogo, goorta uu doorasho qabtay, mandatekiisii goorta ay tahay, ummadda u sheega. Xalaal baa laydinku qabaa haddaad xaaraan ku mehersan tihiin. Haddii laydin kufsaday, dhilla waa dhuuman jirtay dhuunta dad mihidin saddexdii nibe. Taa ayada halkaasaan kaga soo koobaya. Afka ugu adag baan kula hadlaya. Dhaqanka dhilada suuqa ha keenina, waa lala dhuuntaa. Taa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa inaan hadalkayga la aado muxuu ahaa inta badan aan uga hadlo Faroole. Horta Faroole aad ugu talax tegi maayo, laakiin anigu waxaan bartay oo aan dabeecaddiisa dhinaciisa maamulka maaha, dabeecaddiisa iyo siduu u hadlaa mararka qaarkood. Anigu waxaan bartay waagii ay isqaban jireen wasiirkii waxbarashada Goodax Barre, waagaasaan hadalkiisa aad ugu fiirsaday. Walaalkay Cabdi Socdaal bay isla shaqaynayeenoo bangaariya wada ahayeenoo wiilashiisan saaxiib nahayo, aad ugu talax tegi maayo odayga. Laakiin waxaan leeyahay horta kow, Ilaahay haddaan ka cabsanno, hadalkiisu laba qaybood buu ahaa oo laga dhigay. Qaybo waa mid uu yiri, hadal uu yiri wey, waa qodob. Hadalna waa hadal AI ah oo la saaray oo been ah oo waxba aanay ka jirin, oo qoladii Hawiyow Hawiyow lahaydoo doonaysa inay Hawiye ka dhigaan dumar gadashada Sacuudi Carabiya, ka xaraashida, xabaalo qodashada, Ilaahay qirkiyo sujuudka, Jigjiga waa xor, xorriyadna maaragtay waa ka maarantaa oo Etoobiya iska lehda, barakicinta, boobka ummadda, Xasan Sheekh inay hawiyeeyaan oo ay dadku Xasan Sheekh inay taageeraan ay Hawiye ku noqdaan, kuwii dhaqankaas lahaa ee doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, doqon la guday ahayd, ee haddii Hawiye gun leeyahay guntiisa ahaa, reerkay doonaan ha ka dhasha, laftay doonaan ha ka hadlaan, intii gun hoo ururtay, intii Hawiye ku jirtay anyaanyo fooy intay isu yimaadeen ay waxaa fidinayeen, been bay ahayd oo horta waxay ahayd AI ay dul saareen. Waa waxa la yidhaahdo janji voice waxa la yidhaahdo, oo hadda AI-gu waad ogtihiinoo caql muxuu caqliga macmalka ah lagu sameeyo, oo been bay ahayd, waxba kama jiraan. Inta isagu uu yiri markaan usoo dhaadhacno, ma mudnayn inuu yidhahdo isagu. Marka Waxaan dhihi lahaa un Faroole inta uu yidhi Soomaalina wax ma tarayn, aniga aragtidayda Soomaalina wax ma tarayn, isagana wax ma tarayn, Puntlandna wax ma tarayn, meeshii la joogana wax tar uma lahaynoo. Dee maaragtay rag badanona meesha waa uga hadleenoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid yahayo, war waxa la yidhi waxbana tari maayaan, waxaan qabiilaysan ee aan meesha ku akhrinayn inay siyaasad uma Soomaaliyeed midaysa ayaa nagala doonayaa. Dad badan baa yidhi, Cabdiraxmaan keliya ma dhihin, dad badan yidhi, Jacfaraa yidhi, dad badan yidhi. Haddaan se anigu la talin tago oo aan adeer Faroole yidhahdo, Faroolow adeer, kuguma talax tegi karo, laakiin hal wax haddii lagaa ag fisho inta uu Faysal Cali Waraabe dhihi lahaa, Axmed Ismaaciil Samatar dhihi lahaa, adna aadan dhihi lahayd, haddii Alle idinkeeda leeyahay abaabul dhihi lahaa, inta Ilaahay nacay intay dhihi lahayd, haddii adigana lagaa fisho oo la yidhahdo wuxuu dhihi lahaa waa naqaanaa, intiisiibuna yiri waa kugu ceebe, waxtar waxaan dadka u lahayn cimrigeedii ma jirtid ha dhihin. Intaasaan anigu talo usoo jeedin lahaa Faroole. Isaga halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ninka la yidhaha Xaarin Ow Yuusuf, oo nin Majeerteena ahaa oo oday ahaa oo ulbakoorada sitay, oo yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo hebelle kalow ragga tegay Kismaayo, idinku Soomaalinimaad rabtaan laakiin tolkiin ma rabo, isaga oo reerkii Hawiye ku qiimeeyey Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay wax badan baa kaa qaldan. Da'da aad jirto, usha bakoorada ee aad sidato iyo nabadoonka aad sheegatay, waxaad soo xasuustay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantid ged. Sababta oo ah Xaarinow laban kuu soo qaadanaya oon hadalkaaga ka qaadanaya. Qaybi waxay aad Xamaraad ka sheekaysay oo aad uga sheekaysay Talyaanigu ciddii uu u yeeray, waa qodob oo ben ahayd qaabka aad u sharaxday, iyo Hawiye ma rabo, Soomaalinimo ma rabo, oo aad Xasan ka soo qaaday Hawiye, waa gef, waa aqoon la'aan. Markaad ugu yaraato waa kaa aqoon la'aan ama waa kaa garasho gaabni. Markaa nin yahow nabadoonkana ha ceebayn, taariikhdana waxau dhimin. Waa kow. Annagoo dhan baa Xasan ka soo horjeedna oo anigoo aan ka mid ahay, oo intaad aragtay Xasan marka aad ka soo kaxayso wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa Majeerteenkaha ag dhooban baad horta muxuu ahaa Hawiye ka dhigi kartaa. Markii aad Xamse ka kaxaysa meesha oo nin Ogaadeena ah, markaasaad Xasan hawiyeyn kartaa oo Hawiye dhihi kartaa. Inta ka horeysa walaalow waa kaa dabacsan tahay, adkayso, dhuuji bahasha, iska dhuuq, dhuuji halow halowda waa laga fiican yahay, iyo nacayb iyo jacayl wax u dhexeeyaa jira oo maangal baa la yidhahdaa. Maangal waxaan ahayn madasha la iman nin weyn adiga oo weliba kaamirada ku hayso oo ku hadlaya kaamirada ku talagalay oo walba koorada sogto oo ina aw hebel sheeganayo oo naanaystaadii Xaarin da dadku kuu jeeday. Aniga waxay igula qumanayd, war waxaan run ahayn rag inuu madan la yimaado waa ku ceeb. Horena loo yiri raggu haddii Ilaahay kuu roon yahay sidiisaba sida dumarka xayl ma leeyahay? Markaasaa la yidhi haa, oo muxuu yahay? Markaasaa la yidhi waa beenta. Marka nin xayl laho ma fiicne. Xaarin waxaan dhihi lahaa, war ha iska dhigin nin xayl lehe, nin ragga iska dhigoo caadi yaho quman, sababtoo ah waa beentaa wey, beentaa weeye. Oo war Xasan inta raacsan oo waa intaadi inta ugu badani, ka ugu sarreeya inta raacsan waa Xamse, waana intaadi. Annagaana diidan oo aan ogolayn. Mana hawiyeyn kartid Xasan, Hawiye ma gumayn kartidoo Xasan nin raaciyo waa inan gumeed, Hawiyena gob maa, Hawiyena gun maaha. Marka inaad gun nagu sheegto de waa waxa weye waa gobonnimo xumidaada iyo aqoon la'aantaada iyo dadnimo xumidaada. Inta gunta adiga kaa raacsan haddii lay ku ka soo wad, bal markaan raacna aad aragtid. Waayo haddii lay ku royaa ninka la yidhaahdo ina Diyaano miyuusan kaagii ahayn? Kan arrimaha gudaha u joogaa miyuusan kaagii ahayn? Kan abriga u joogaa miyuusan kaagii ahayn? Baqasha dheer miyaysan taadii ahayn? Xamse yaad ku riixaysaayoo gaar oo aho ood ku gumaynaysaa Xasan.
Guni hadday jirto, guni hadday la joogto, wax Xasan raaciyo waa inan gumeede. Guntaada ugu badan markaa inan gumeed annaga mahay oo adiga xaggaaga. Waxaana kaasii dhigaya ka markhaati kicistii adigu aad isku dayday inaad fuusto nijaaso ku jirta Hawiye ku riixdo. Waxaan ku leeyahay xishood oo isla yaabniyo haddaad gob tahay, gobi wayna yac istiraadahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aad ka tiri Xamar, Talyaanigii ayaa adoo ka dabaaqaya nimankii Abgaale ununkaa leh 91-kii soo galay Xamar, adigoo ka dabaaqaya adiguna waxaa tiri iyagu been bay sheegayaan oo isla garanay, laakiin adigu inaad run uga jawaabtaa bay ahayd. Inaad been sheegta maaha, inaad been ku difaacdo beentooda, inaad been uga hortagto sax maaha sideedaba. Waxaa tiri Talyaanigiiyaa wuxuu iskugu yeeray Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Murusade, Abgaal iyo reer Xamar buu iskugu yeeray. Xamar cidda iskale. Waa taariikh bilow ah, waa taariikh been ah oo mid aanay waxba ka jirin. Ilaahayna kamaad baqan, taariikhna kamaad sheekayn. Waran yahow waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Waxa adigu aad rabta meesha inaad marsiisana waxaa loo baahan yahay wax u eg warba inaad ku maldahdo mar haddaad beenba sheegaysa, laakiin bahal qayaxan oo nacasaysan oo aan laga sariigan oo wax laga fiican yahay, ceeb wey, ceeb wey. Majeerteenne waxaase la yaab leh, maxaad Ciise Maxamuudna uga reebtay haddaad ba Maxamuud Saleebaan soo qaadanayso? Yaabka aniga ee dilay dhinacaasna ma daciifaad ka tahay? Haddana war qabyaaladu waa arki jirnay oo qabiil waa jiri jiray. Walba baash maxaad u qurxin weydo Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen u oran weyday? Waa la yaabay. Intaa markaa intaa uga tago, halkaana ood ku ceebaysan tahay. Laba waxba kama jiraan. Reer Xamarna looma yeerin ama Gabil Cad looma yeerin, Majeerteenna meesha loogama yeerin. Laba nin oo aad isu dili jirtay oo aad iskugu magaalada dhibaataysay oo magaalada maaragtay nabaddeedii looga maara waayey oo isdili jiray oo Abgaal iyo Mursada la yidhaahdo u yeeray Talyaanigu. Mursada waxay tagnaayeen taytayley ha tago haddii Ilaahay kuu roon yahay, Abgaal ha tago oo halkaa laga xakumo, Murusadana Xamar. Waa isdili jireenoo Wardhigley magacuu maalinta ku baxay wey. Waa maalintii ay baxday isboorka Abgaal, maalintii Talyaanigu yiri wey. Waxay dhacayna waa la ogyahay. Labadaasaa loo yeeray. Reer Xamar cidna ismay dilayn, mana aysan qusayn arrintani. Labadaa nin si loo kala qabto iyo iyadoo oo layskaga kacsanaa dhinacii muxuu ahaa golihii deegaanka oo mar walba Murusade ku badnaayeen, Abgaalna uu ka biyo diidan yahay oo Mursadahu ayuu guddoomiyaha nin Daarood aha noqon kara. Waa nimankii keenay nin Isaaqa, nin Habargidira, nin Daarooda, cid qabiilkii la doonaa anagu ka dhigi karnaa oo maaragtay len golaha deegaankaa soo doorta guddoomiyaha iyo duqa magaalada. Murusadoo riixaya Abgaal oo leh taytayley Balcad ha tageen, Abgaal taladiisu ha tagto, annaguna tan Muqdisho wey. Labaduna gobolka isku ahaayeen oo gobolka Banaadir la isku dhihi jiray oo intaas ilaa iyo Jowhar ilaa dhinaca kale Baraawe gobolka Banaadir ay ahayd. Marka waa tii maalintii la yidhi bal horta si loo arko ha soo mareen meeshii la dhihi jiray beertii xorriyadda, markaasoo meel la iskugu soo baxo, dadku iskugu soo baxaan ahayd. Mursada waa tashadeen. Markii ay tasha waa maalinta Talyaanigu oo Mursade u aqoonsanayo in ay Banaadir iyagu leeyihiin taladeeda. Banaanbixi ayaa waxay sameeyeen Abgalku lababa waa yidhaahdaan, waxay yidhahdaan reer Xamaray wateen iyo wixii Jareer ah waa yidhaahdaan. Laba waxaa kaloo yidhahdaan Mursada waa soo noqnoqday oo waddadii la maray ee ay gudbi lahaayeen ayay inta soo wareeganay haddana isla meesha ka soo baxeen oo saasay ku kala go'i waayeen. Mar waxay yidhahdeen intay abtayaasha u ahaayeena macal Abgaal iyo reer Xamar iyo Jareer iyo intii kale Xamar deganayd ee dhinacooda jirtay oo dhan bay soo wateen oo ku dhex jirtay. Ee Mursado keliya maaha in wixii meesha soo maray. Mursadana waxay yidhaheen waa annaga oo keliya, Ilaahay baa taa aniga anigu goobjoog ma ahayn. Murusade waa tashadeen. Horta kow waxay ku tashadeen dharka, hal dhar oo bafta ah oo laba go' ah iyo gaashaankii shanta farood iyo calaacashu ay ku sawiraayeen oo hanjabaadda ahayd Inay soo wada qaataan, hal nin oo dharkaas dhar ka duwan aan lasoo qaadan karin, waranka iyo gaashaankaas iyo maradaas cad in lasoo wada qaato. Waxaana ka taliyey ninkii la dhihi jira Cosob Lacadde iyo haddii Nuur Garaash iyo raggii rag ahaa iyo nabadoonnadii cajiibka ahaa ee berigaas aan lahayn. Dharkaa lasoo wada gatay, sidaa lagu soo maray. Abgaal dharkiisa caadiga ah ayuu ku soo maray, nin walba wuxuu sitay oo maalintuu leeyahay. Marka qaaro wuxuu uga jeeday dhar xoogaa wasaqaysan iyo shaarar jahjahan iyo kuwa markaasuu isboorka Abgaal. Waa maalinta uu leeyahay, waa maalinta ay dhacday markii Murusada loo aqoonsaday magaalada uu Talyaanigu yidhi, Abgaal uu yidhi: "Anigoo hoggaan hiraab ah, heridiid ha kaa horeeyo, waa harkii ha laysku hoogo." Murusaduhuna ay lahaayeen iyagoo sheeganaya ilaa deegaankooda, day niilaan ku soo duraantay, dulmilowna wuu iska diiday. Taasi marka waxay keentay in Murusado markaa Majeerteen meel uu ka soo geli karay iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo Ciise Maxamuud ka soo tegey, anigu ma ogi, waa ku kaligaa, waxba kama jiraan, waa been. Nin weynuna been kuma fiicna. Waxaan leeyahay, war iyadana la xishoodoo taariikhda been ha ka sheegin, taariikhda been ha ka sheegin. Haddaad nimanka ununkaa lehdooda aad difaacaysana, run ku difaac. Isagana halkaasa lagu gudbaya. Waxaan doonayaa marka halkaa inaan kelmadda waxaana leeyahay, waryaynaan niman yahow iskugu imanin reeraha Soomaaliyeedow, yaa naga doqon fiican haddii mid walba inta microphone qaato oo wax aan baaba ah oo la yimaado. De waxa weeye inaan ku beratabino doqonnimada. Marka yaa iga doqon badan, wax madan lala yimaado mahay, aan kala xishoonno. Waxaan rabaa inaan u gudbo odaygii ugaaska sheegtay ee Dani show offka uu dhigayey ee lahaa istaag, ee Xalane si qaldan uu u yidhi, nabadoonka guud ee beesha Murusade si qaldan uu u yidhi, uu magaciisa u yeeray ee uu yidhi "Ugaas, ugaas, ugaas" uu ku yidhi, meel qaldan uu ka soo galay. Inkastoona Xalana u jawaabay oo aan dhulka la dhacay oo langobi waa tii isqabato iscanaanate eh aan canaantay inaad erkay. Waxaan doonaya odaygana inaan mid idhaahdo. Odayga magaciisa maqan. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay, nin yahow, ninkaasi muxuu sameeyey? Waa ninkii lahaa war Xasan Sheekho Cali Gaaf ayaa qabanaya, Deni anigaa qabanaya, Deniyow istaag, ee Deni istaag. Horta show off bay ahayd, showing off ayay ahaydoo haddii Kayroo meesha fadhiya uu dhihi lahaa iska dhaaf, iska dhaaf Khayre, ee haddii uu inta ninka la yidhaahdo Xalane, haddii uu inta microfoonka qaata dhihi lahaa war annagoo Hawiye ahaa u talin karna Deni oo waa noo qabsoomaya, ee Xasan Sheekh Maxamuud yaa qabanaya, war Deniyow anigoo Soomaaliya hoosoo kuma qaban karo, war istaag Deniyow, haddii uu yidhaahdo, Deni waa istaagi lahaa, Deni waa istaagi lahaa. Laakiin Daarood isqabta hadduu jiri lahaa, wade sidanba maynaan ahaaneen. Laakiin waxaan leeyahay odayga saddex arrimood baan leeyahay. Kow, war haddaad Daarood qaban karto, horta Xamse naga soo kaxee, Xamse soo kaxee, waa nin Daaroode, cid kaleba kuu diri maayo, isagaa ogaadeenahe. Xamse soo kaxee, Xasan markaasaa la helayaa cidda qabatee. Showing offka nacasnimada oo reer baadiyanimada ahdana iska daa. Horta in badan baan ku dhegaystay adigoo oo hadlaya, nin yahow, hadalba hadalku ku xun yahay ku hadashaa, hadal aan dhaqan ugaas lahayn aad ku hadashaa, hadal aad u qaab daran baad ku hadashaa, laakiin cid uu wax u dhibayo baan jirin. Waxaad yeeshaa, haddii aad Xalane ku tiri iska fadhiiso adigu saddex muxuu ahaa sabdi iyo farculus baa tahay oo ma qaban karaan in Abgaalah. Abgaal markuu miyir qabo waa qabanaa. Hawiyaha curadkiisa yaan nahay, cid kastoo Hawiye ah oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin lehna waa qabanaa. Laakiin wixiina oo kale, haddii Xamse oo kale iyo Xasan Sheekh oo kale iyo dee waa budo gaar u tuman oo cid qaban kartaa ma jirto. Waana beentaa, waxba ma qaban kartid, adiguna ma qaban kartid, aniguna ma qaban karo. Xalanana haddii uu yidhaha anaa qaban kara, been buu sheegayey. Adiguna nin ma qaban kartid, isaguna ma qaban karo. Nimankan siyaasiyiinta sheeganaya, war nin qaban karaa nuguma jiro inaan iska dhicina mooyaane. Hadalkan waa hadal gobeed baan ka aqaanaa. Hadday beentay tahana oo aad adugu wax qaban kartana oo dadka ka gobsan tahana, Xamse soo kaxee, Xamse ka soo kaxee meesha, baqashaan dheer naga soo kaxee. Kadib aad maaragtay Xasan Yaa qabanaya nagu tiraahdeed markaasaan qabanayna. Waxaa su-aashayda ugu dambaysa ay tahay, mudane, waxaad sheegatay ugaas, waxaad noo sheegtaa ugaas ayo. Anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud, sidaasaan ugu abtirsanayaa. Ee waxaad sheegtaa ugaaska aad sheegatay. Ugaas daba go'an lama rabee, bal ina ugaas ayahaaga noo sheego, saddex ugaasood ka soo jeedo ummadda u sheeg. Hadday daba go'an tahay, daba go'an ummaddana kama gadmo, adiguna inaad ka xishootaa kuu roon. Sidaa darteed ugaasnimaha ceebayn, beenta iyo show offkuna waa rag ceebtii ee si fiican u xarago oo war dadka ka xishood, naftaadana ka xishood. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.